Meel fayow jirkeedu ma lahan, moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorrey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey.
Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa. Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen, laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimada looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meeshay martay inay naagtan marto. Waan ogahay silici gabadhaa ku dhimata naagtan horta kuma dhimanayso, waa ogahay, laakiin at least adduunka hala dhaafiyo, at least wejigeeda hana laga qariyo, at least dhulkan yaysan nabad ku marin. Dhilada dhilada kala jirin tigi diyaarad bay jaratay maalintii dishay. Dilka Saabiriin kuma saabsana maalinta nafta laga qaaday. Dilka Saabiriin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada loo geynayo ilaa gurigaas ay lugta soo gashatay. Maanta hadday hooyo leedahay, ee aabbo leedahay, ee dad leedahay, waa loo wada istaagi lahaa. Naagta dhaawaca geysatay ma doonaya inaan la hadlo, 'cause maxaa kula hadlaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxay waan damiir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan aan fikir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan ilmo rajaa inuu soo qaatay adeegsaday maan la hadlaa aniga? Way kugu filnaan weyse dhiloo inaad duubato cunugta yareed. Way kugu filnaan weyse nabarada yaryar aad u geysan jirtay, ilaa iyo labadeeda lugo hoostooda u gudubtay inaad midiye ka geliso. Waxaad og tahay qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo qabiil buu ku fakadaa. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo dad baa lacag ka dhiiba. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo wuu fakada. Saabiriin meeshay martaa maraysaa. 13-ka carruur ee ka dhiman doontana hooyo hooyo maysan idinka raacin. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas haysan laheedeen. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas ku aftirsan laheedeen. Dhilooy, hadda ka hor waad fakatay oo gabadhii Oromadoo shaqaalada waata wejiga ka gubtay. Haddaba tan Saabiriin Ilaahay baa ku soo, tanna mid aad ka fakanaysid ma aha. Midda kale, ninka ayada qabo markuu soo istaagayuu leeyahay naagta waxaan ku furay gabadha yar dhibaatada uga ragnimada. Maxaa kaa qaadan silkeedadaa wase? Sidee ugu ogolaataa guri noocaas inay gabadhaas ku noolaato? Kulligiina wiilka ugu weyna dhasho 20 jirka, adiga naagta qabay lug baa ku leedihiin. Gabadha nabarada jirkeeda videoga la ii soo diray waa nabaro 1000 sano ka hor soo gaaray, waa nabaro reestay qaarkood. Gabadhaa jirdil waxaa lagu samaynaya habeen, maalin, subax, casar. Kulligiin wixii gurigaas seexday oo ka soo toosay waad ka wada siman tihiin. Cuqubada aad ka gashayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada aad ka gasheen fariciina dambe bay afgambin doontaa. Dowladda waxa ugu yar aad noo samayn kartaan waxay tahay gabadhaas aana codka lahayn, rajada aana aabbi hooyo haysan, la keensaday sida slavekii loola dhaqmay. Waxa keliya aad noo samayn kartaan waxay tahay xaqeeda ha laga soo baxo. Naagta xataa inoo silciima idin dhahayo, laakiin adduunka naagtaas hala dhaafiyo. Naagtaa adduunkiyaysan ka cashanaysan, ka quraacanaysan, ka qadeen, macalaa idinku taale. Kaana waxaa ugu mahad celinaya dadka mudaharaadka hadda wada, dadka gabadha qabrigeeda korkeeda seexanaya, dadka u diidan jirkeeda in la qaado la duugo. Dadka waxaa leeyahay madaxa inoo saaran tihiin, waa idin baryaa, shaqadiina wata, wax walbo iyo waxaad u baahataanna waad naga helaysaan. Dadka doonaya inay lacag ku darsadaan gabadhaan sidai xaqeeda u hesho, qolka Ozil baa laga mudaharaadaya ee qolkaas taga insha Allah. Maanta waxaan doonaya.